Kusoo dhowaada barnaamijkeeni Reexaan ee Ramadaanta. Maanta waxaan sameyneynaa afur. Maanta afurtan sameyneynaa waxaa weeye waa kebab ama meatballs, dadba sibay u yaqaanaan, laakiin innaka waxaan odhanaynaa hilib kuuskuusan iyo bahal lagu cunayo. Ee roodhidan ama ceeshkan aan samayn doono way fududahay sida loo sameeyaa. Uma baahna inaan barnaamij gaara u samayno. Waxa weeye waa biyo, daqiiq ama bur, milix, in yaroo milixa iyo fixiso bes isku daraysaa, waad walaaqaysaa ilaa ay ka jilicdo, ay saas noqoto. Xoogaa markay kuu jilicdo waad dhigaysaa 2 ilaa 3 saacadood meel yara kulul, qabow maaha, meel xoogaa kulayl zaa'idna maahan, fixisadu way dhimanaysaa. Qabowna maahan, way isku imaanaysaa, ma faxayso, meel xoogaa diirimaada. So waa intaas, waa easy, way fududahay, insha Allah isla samayn doonaa. Alright, so waxaan ku bilaabaynaa hilibka. Hilibka marka hore, hilibka colorkan wuxuu u yeeshay, hilibkan waa hilib idaad uu shiidan yahay. Colorkan wuxuu u yeeshay waxaan ku daray saddex xawaash keliyata oo ah black pepper, filfil, grill pepper iyo lemon pepper isku jira iyo milix. Intaasun kadib tallaagadaan geliyey. Xawaashkan isticmaalay black pepperka, grill pepperka, lemon pepperka, saddexdaasba Xayaat Supermarket waad ka helaysaan haddii Ilaahay idhaahdo. Dadka Soomaaliya jooga, inta kalena meelaha Ilaahay u raadsada. Waxaan sameynaa hadda in yaroo waxaan ku daraynaa basala ayaan ku daraynaa, khalaas. Kadib waan kuuskuusaynaa, waynu shiilaynaa. Kadib hilibka marka shiilno, barbarooni yar, basal ayaan shiilaynaa iyo in yaroo tamaandha, sorry, barbarooni iyo basal keliyata, milix yar, khalaas, intaasaa ka badan. Kadib hadhow roodhida ama ceeshka ama naan breadka, kolba saad u taqaanaan, saad u fahmaysaan, dhexdaa laga gelinayaa, khalaas, waa intaas. Hilibka isagaa wuxuu leeyahay fat, so wax yar, in yaroo saliida si aanu inoogaga dhigin. Maqligan isticmaalna waa non stick pan, laakiin still wax yaroo saliida ayaan ku shubaynaa. Isku dayana hilibku inuu sidaa leekaado, haddii kale yani mashiin ma nihin, bani aadan baa nahay, wax yar waa yar kala dhaadheeraan karaa, laakiin isku dayana inay isu dhadhawaadaan si ay isku mar u bislaadaan. Sidaana waa u samayn kartaan, sidanna hadaad rabtaanna waad dhaadheerayn kartaan iyadana. Sida kofteg oo kalena waa loo dhaadheerayn karaa qofkii rabaa. Labadaa qaab baa u samayn kartaa. Haddaad rabtidna waa kuuskuusi kartaa, haddaad rabtidna waa dhaadheerayn kartaa. Go'aanka adigaa iskale. Alright, intaa yaroo hilibku Alright, intaa yaroo hilibku inoo shiilmayo, roodhideena sii diyaarinaynaa. Ama ceeshkeeni, kolba saad u fahmaysaan, aad bay u fududahay. Haddaad rabtaan waad la waxi kartaan, waad kala bixin kartaan oo aad waad u balballaarin kartaan qofkii rabaa. Haddaad rabtidna gacantaadaba saan waad u kala bixin kartaa.
Alright, hilibka markaa rabto inuu kuu shiilmo, waxyar dabkaa u gaabinaynaa, wayn dabooleynaa si uu dhaqso inoogu bislaado. Alright, so hadda roodhideeni ama ceeshkeeni, kolba saad u fahmaysaan, ayaan diyaarinaynaa. Inta haddaa rabto waa ka waaweyneyn kartaan, haddaa rabto waa ka yaryareyn kartaan. Qof walba go-aanka isagaa iska leh, laakiin waa inay xoogaa markaad ballaadhiso waa inay isleekaadaan oonay kala waaweynaan ama dhinacyada aana meel lagu kuusnayn, meel lagu buurnayn. Haddii kale hadhow dabka uu kala gaarayaa, meelna waxay noqonaysaa qayrin, meelna waxay noqonaysaa bisayl. Alright, wax yaroo subagan ku ridaynaa. Kadibna dabkaynu saaraynaa. Okay, hadda hilibkeeni waa diyaar. Waxaan sameynaynaa waa u yara daynayaa, khudaarteedan diyaarsanayaa. Yaaragas. Alright, hadda hilibkeeni waa diyaar. Khudaartii aan ku dari lahayn ayaan diyaarsanaynaa. Alright. Alright, hadda roodhideena waa diyaar. Dhinaca kalenu rogeynaa. Wax yaroo subaga. Alright, hadda hilibkeenu waa diyaar. Dabkeenu ka qaadaynaa. Alright, isla birtii ayaynu isticmaalaynaa. Waxaan rabnaa dufankaas hilibka in aynu u isticmaalno khudaarta. Dhadhan macaan buu sameynayaa.
Dabka kor baynu qaadaynaa because waxaan rabnaa inaan shiilno kan. Alright, leybaga maxaan saarayaa ragas? Alright, roodhidan hore waa diyaar ama ceeshkan hore. Hadda kan dambaynu sameynaynaa. Yes. Hadda khudraddan sidaan ka rabay way ii noqotay, inay ii shiilantaan rabay oo grill oo kale ay noqoto, sidii wax la grill keliyo kale inay noqoto, wayna ii noqotay. Waxaan rabnay inay color inoo yeelato, color brown ah, colorka hadda tahay wax la dubay oo kale. Wax yaroo milixa, yaroo filfila. Khalaas, wax yar kadib waa diyaar. Hadda basashan iyo barbaroonigana shiilayo, kalarkaa quruxda badan waxa uu sameeyey markii aynu bariiska sorry, markii aynu hilibka sameynaynay dheecaankiisii ku hadhay ayaa u sameeyey kalarkaa quruxda badan leh. Khalaas, hadda khudraddeena waa diyaar. Ma rabno khudradda inay dhadhanku ka tago, jilecdoy xoogaa macaan ma yeelanayso. Hadda xoogaa dab way yar gashay, dhadhan macaan way leedahay, xoogaa way yar shiilantay. Markaad cunaysana weli waad dareemaysaa inaad khudrad cunayso. Marka waa kaas. Alright, roodhida inta kuu soo hadha, haddii halka intaad ka isticmaashay inta kale talaagadaad gashan kartaa, berri waad isticmaali kartaa maalin labaadda. Intaadan isticmaalin 2-3 saacadood ka hor ka soo saar talaagada oo bannaanka soo dhigo si ay temperaturekaad rabtay kuugu noqoto. Alright, hadda waxaan soo diyaarsanaa marka meeshii aan saari lahayn. Waxaan u malaynayaa tanna waa diyaar, roodhidan kalena yes, iyaduna waa diyaar. Alright, waxaa ugu horeyn marka saarayna roodhideenni waxaa weeye waa hilibkeenni. Kadibna waxaan ku xigsiineynaa khudaartii aanu shiilnay. Alright, hadda waxaan ku bilaabeynaa hilibkii. Kadibna waxaynu ku xigsiineynaa khudaartii aynu shiilnay. Kadibna waxaan sameynaynaa tamaandhada yaanyada waynu ku qurxinaynaa xoogaa kalaro qurux badan si ay u yeelato.
Alright, hadda afurtii waa diyaar. Alaabtan afurna way noqon kartaa, laba saddex qof cunaan, cashana way noqon kartaa, wax diidayaa ma jiraan. Hadday afur noqoto, waxay noqonaysaa afur iyo casho isku baxays, laakiin labadaba loo isticmaali karaa. Anuu shakhsiyan afuraan baa u isticmaalaa, go-aanka idinkaa iska leh. Oo taas hilib iyo roodhi ama ceesh, kolba saa u taqaanaan, iyo khudaar yar. Anigoo Chef Abshira, mar labaad, mar saddexaad, mar labaatanaad idin leh oo idin odhan doona haddii aan noolahayna, Ramadaan mubaarak. Aad iyo aad baa umahadsantihiin la socodka aad la socotaan barnaamijkayaga Reexaan ee Ramadaanta. Insha Allah waxaan rajaynayaa intaa ka badan baynaan wada joogno. Xasuusnaadana waxaanan isticmaalayno cuntada ilaa qalabka waxoo dhan haddaa u baahataan, Xayaat Supermarket waad ka helaysaan. Waa idinkaas. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.